Insha Allah. Marka hore waxaan salaamayaa salaanta islaamka idinku salaamaya marka koowaad dhalinyarta agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Cabdirashiid Axmed, hay'adaha caalamiga ee kasoo qayb galay maanta xafladdan ay ugu horeyso Silitag, ARC, FAO, Save the Children iyo hay'adaha kale, ganacsatada sharafta leh ee halkan isugu timid, dhalinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida caadadu inoo tahay, waxaan doonaya inaan ku bilaabo, aan xafladdeena ku bilaabano in yaroo aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyi doono Cabdilaahi Yaasiin Axmed.
الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا وقب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Sadaqa Allahu alcadiim. Mar kale iyo mar labaad waynu soo dhaweyn doonaa, waynu soo dhaweynayaa. Haddaan in yar aynu gudagalno xafladeenna, waynu iska gudageli doonaa. Waxaan doonayay inaan in yar ka sheekeeyo barnaamijka aynu maanta halkan u fadhino, aynu doonayno inaynu daah furno. Shaqadoon maanta waxay daah furaysaa barnaamij la yidhaahdo Somali Youth Employment Entrepreneurship Program oo ay iska kaashadeen Shaqadoon ay daah furayso maanta iyadoo ay ka heshanayso hay'adda Silitag iyo hay'adda ARC. Barnaamijkan waxa weeyaan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyadii ay Shaqadoon siin jirtay dhalinyarada, adeegyadii ay dhalinyarada Shaqadoon siin jirtay, kaasoo ah lagu xoojinayo in la shaqogeliyo dhalinyarada ganacsiyada iyadoo marka iyo weliba iyadoo ganacsiyada la dhiirigelinayo. Barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qaybood insha Allah. Saddexda qaybood waxay tahay waxa weeyaan qayb waxaa la furayaa center, goob weyn oo laga furi doono insha Allah Somaliland iyo gobollo kaleba, taasi oo dhalinyartu ay ka heli doonaan shaqaalaysiinta, tababaro, ganacsiyada sida loo samaysto, ganacsiyada sida loo abuurto iyo weliba adeegyo kale. Dhalinyarta marka hore waa la tababari doonaa. Sida loo qorsheeyay barnaamijka waxa weeyaan dhalinyarta ay helaan tababaro, la tababarayo sida CV-yada loo qorto, sida interviewada loo galo, sida loo sameeyo sida shaqooyinka communications, waxyaabaha adeegyada ka caawiya dhalinyarta sida shaqada loo galo, kadibna lagu la shaqaalaysiin doono iyadoo suuqa shaqo looga soo heli doono, ay ganacsatadu tahay qolyaha shaqaalaysiin doona dhalinyarta bilaa camalka. Qayb labaad ayaa jirta One Stop Shop Center oo ah adeega xarunta laga helayo ay dhalinyartu ka helayaan adeegyo shaqe iyo ganacsi. Qaybta kale waxa weeyaan in dhalinyarta la baro oo lagu tababaro siday ganacsiyada u samaysan lahaayeen, iyadoo lagu tababarayo barnaamijyo heer caalamiya oo ay samaysay hay'adda Silitag iyo shirkadda la yidhaahdo Microsoft iyadoo kaashanaysa International Youth Foundation. Barnaamijkan waxaa kaloo ku qayb ka ah in dhalinyartu ay helaan mentorship oo ah in ganacsatadu laftooda ay door muhiima ka qaataan inay dhalinyarta santarada ugu yimaadaan, ay uga sheekeeyaan khibradahooda ganacsi, sida ganacsiga loo samaysto. Waxaa jirta qayb kaloo iyaduna ah business development service-ka, business development service providerska oo ah qaybo adeegyada businessyada bixiya adeegyada ganacsiga oo iyaguna qayb muhiima ka qaadan doona in dhalinyarta ay la shaqeeyaan. Barnaamijkan kaloo waxaa ku jirta in kor loogu qaadayo ganacsiyada yarar ee jira suuqa ka jira, dhalinyaro gaadhaysa 9,600 oo dhalinyara. Hadday tahay in ganacsiyo ay samaystaan chance ama fursad ay ku samaystaan ganacsiyo, fikradooda ganacsi ay kusoo bandhigaan. Waxaan marka koowaad kusoo dhaweyn doonaa barnaamijka Shaqadoon, hay-adda Shaqadoon nooga sheekeyn doona Maxamed Xasan oo ah executive director ama agaasimaha hay-adda Shaqadoon. Kusoo dhawo, Maxamed.
Asalaamu calaykum, mudanayaal iyo marwooyin, dhalinyarada sharafta leh, hay-adaha wasaaradaha, hay-adaha caalamiga ah ee shaqooyinka nala wada, hay-adaha kale aan wada shaqeyno ay naga dhaqso waxqabadku naga dhexeeyo, kulligiinba waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladdan aanu la shaqeynta dhalinyarada Shaqadoon oo in muddo aba waxay ka shaqeynaysay oo ku taqiineen oo uu naga joogo Mr. Justin oo ah financial manager, uu naga joogo Daniel, general managerka ARC. Kulligoodba muddo dheer, in dheer, in badanna halkan ay ku qaadataa ogtihiin. Marnaba waxay mar walba waxay u taagnaanaysaa dadka dhalinyarada ah ee mar walba inay wada shaqada ay yihiin ee ogyihiin inay xirfado u baahan yihiin, inaan mar walba xirfadaha ka tabaabusheeno. Waasaan idiin sheegay, kuwan cusub aanu iminka bilaabayna, howlahaan bilaabayna, waxa weeye heerkii la joogi maayo ee mar walba heerkii ayaanu maanta xafladan aan kulligiin dowladda, wasaaradaha dadka ka socda, dadka kale, martida sharafta leh, kulligiinba inaad kusoo dhawaataan.
Cabdirashiid Axmed, kusoo dhow, agaasime.
Hay'adda Shaqadoon xafladan quruxda badan soo qabanqaabisay, hay'adaha caalamiga ah Silicon iyo ARC, FAO iyo hay'adaha kale ee jooga madashan maanta, hay'adaha dawliga ah ee jooga ee kale, dhammaan dhalinyarta kasoo qayb gashay shirka maanta soo nimay, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaynu ka wada warqabno, hay'adda Shaqadoon aan ahayn urur waxdoon ah, laakiin ah urur in uu bulshada u adeego. Marka waxa weeyaan waa ka duwan yahay ururada kale, aad iyo aad bay uga duwan yahay. Haddii aynu dib ugu noqonno dhibaatada waddanka taalla, aynu dib u eegno, waxa weeyaan 20-kaa sano ee dambe ee aynu la soo noqonnay maamulkeennii iyo dowladnimadeennii gaar la soo noqonnay dhammaan. Sidaa daraaddeed waxa weeye dad fara badan baa waxbarashadii helay, dad fara badan baa waddanka muxuu ahaa ka faa'iidaystay. Tiradii dadku markay korodhay au kordho, tiradii dhalinyartu ay korodho, dadka xooggan ee waddanka muxuu ahaa ee xoogga leh ee shaqaysta, shaqaysan kara, waxaa lagu qiyaasay survey-gii ugu dambeeyey, waxaa lagu qiyaasay 76%. Markii la eegay dhalinyarta da'doodu tahay 14 ilaa dhowr iyo 20-na, waxay noqdeen ugu yaraan 67%. Marka ee dhalinyarada ah markii la eegana, waxa weeyaan boqolkiiba ilaa 60 iyo dheeraad. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan shaqo dadka bilaa camalka ah in la yareeyo sidii loo yareyn lahaa qorshaheeda taa macnaheedu waxa weeye dadka in la tilmaamo, sida uu agaasimihii shaqada iga horreeyey sheegayay, waxa weeyaan dadka marka wax la baro ee la tuso, laga yaabaa inaad shay guriga yaalla intayna wada joogtaa arki karto, laakiin haddii lagu tuso la dhahdo sidaa iyo sidaa weeye, waad fahmi kartaa. Shaqadu marka soo weeyaan. Shaqooyin badan baa jira waddanka. Shaqooyinka badan waxay u baahan yihiin qaab loo tilmaamo. Waxaa jira dad badan oo shaqooyin haya iyaguna oo u baahan dadkii shaqada. Waxaan aad ugu faraxsanahay hawsha maanta la wado oo ah ugu yaraan dad tiradoodu gaadhaysa 9,600 oo guud ahaan baan filayaa malaha Somaliland intay ka qaadanaysa markaan eego shirkan, in tirada intaa la eego la bari doono qaabkii ay xirfad u heli lahayn ay ku shaqaystaan, isla markaana lagu xidhiidhin lahaa shaqooyinkii markaa lagu xidhiidhin lahaa jira, isla markaana dadka shaqooyinka haya laftigooda lagu soo xidhiidhin lahaa. Waayo Shaqadoon waxa weeyaan kii shaqada hayana way xidhiidhsaa, ka shaqada doonayna waa soo xidhiidhsaa. Qaabka u shaqaysa waa qaabka weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda Shaqadoon.
Sii wada, waana mahadsan yihiin, waana inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay, wuu mahadsan yahay agaasimuhu. Mar labaad waxaan doonayay inaan ku soo dhaweeyo agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed Axmed Xasan, suu kelmadiisa isna uga yidhaahdo xafladda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, madaxda hay'adda Shaqadoon, madaxda kale ee ururada kale iyo hay'adaha kale ka socota, ka qaybgalayaasha, mudanayaal iyo marweynba, waxaan isku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay runtii sharaf iyo farxad bay inoogu tahay kulankan muhiimka ah ee ay soo qabanqaabiyeen Shaqadoon, ujeeddadiisuna tahay sidii dhalinyarada Somaliland looga caawin lahaa shaqada, siday u heli lahaayeen. Aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa, ugu faraxsannahay, hadday tahay kulankan iminka iyo hadday tahay howlaha kale ee ay waddanka ka wadaba. Dhibaatada ugu weyn, sidii iminkaba laga warramayay, dalkeenna maanta ka jirta, lagu celceliyo lagu celceliyaa, waxa weeye waa shaqada iyo mushkiladaha inaga haysta, hadday tahay shaqo la'aanta, hadday tahay shaqo xumada, hadday tahay waxa weeye dadka oo sida shaqada loo wajahayo dhibaato weyn ay ka haysato, iyo hadday tahay sida shaqooyinka waxa weeye aynu usii haysan lahayn. Taasaa waxa weeye had iyo goor dhibaatooyin waaweyn oo maanta cid waliba runtii ay carabka ku ballaarinaysa waddankeena ay ka jirto. Cid alla ciddii arrintaa ka hawl gashay ama ka gacan geysanaysana waanu soo dhaweynaynaa, oo ay runtii Shaqadoon ugu horreyso. Faa'iido badan baanay waddanka Somaliland iyo dhalinyartiisa iyo guud ahaanba runtii u leedahay. Sidaynu aadka uga dheragsannahay guud ahaan mujtamaca Soomaalida ama Somaliland dadka ku dhaqan, oo maanta waxa weeye boqolkiiba inta badan aanay shaqo haynin, oo ay dhalinyarada Somaliland arrintaasi aad iyo aada u saamaysay, ayaa haddana waxaa ka jira waddankeena dhibaatooyin badan iyo arrimo badan oo u baahan in laga shaqeeyo, arrimo badan oo waxa weeye shaqadii dadkii qaban lahaa dibadda laga raadinayo ama waxa weeye cid kale waxa weye lala kaashanayo, oo taasina runtii ay tahay markaad u fiirsatid maanta qofka Somaliland jooga ee dhalinyarada ah ee iskuulka ka baxay ama jaamacad, wuxuu rabaa inuu lacag badan ku shaqeeyo, wuxuu rabaa inuu xafiis fiican fadhiisto, wuxuu rabaa inuu waxa weeye shaqada halka ugu sarreysa ka galo. Laakiin shaqooyin fara badan oo income fara badan laga heli karo oo hoose oo fara badan ayaa dadkeennii aada iyo aada maanta uga dhiman. Nasiib darrooyinka jira, mashaariic dalka ka socota oo waxaa jira dadkii ka shaqaynayay laga doonay dibadda, oo taasina runtii ay muujinayso inay waxa weeye waddankeennii shaqooyin badan ay jiraan, laakiin hadday tahay xirfaddii iyo haddii ay tahay dadkii waxa weeye siday arrintaa u wajeelaan iyo ogaalkoodii oo meesha ka maqan. Marka waxaan isleeyahay kulamada noocana iyo shirarkan iyo institutionkan hawshooda arrimaha inay qayb weyn ka qaataan ayaa runtii loo baahan yahay. Oo iminka inanka waxa weeye mashruuca iminka laga wado madaarka Hargeysa, oo waxa weeye dowladda Kuwait ay 15 milyan ku bixisay, shaqaalihiisa oo dhan dibaddaa laga keenay, hadday tahay kuwa waxa weeye injineerada, hadday tahay kuwa kaaliyaasha u ah, hadday xataa wax kale iska daayo dadka qodaya garoonka, waxa weeye xayndaabka lagu sameynayo, kaabadaha lagu ridayo, dadka qodaya, markii dadka reer Somaliland ay qodi kari waan dibaddaa laga keenay. Halkaa waxaa ka cad in waxa weeye dadkii reer Somaliland aanay shaqooyin badan oo waddankeenii jira ama fursado abuurmaya aanay waxa weeye diyaar u ahayn siday waxa weeye ay u geli lahaayeen meelaha runtii bannaanaada. Haddana dhalinyaradeenni iyo dadkeeni iyagoo xooga bay dariiqyada joogaan, magaalooyinka ka buuxaan, iyagoo la xirfadeeyo, waxa weeye la kor loo qaado waxa weeye dareenkooda, lagu dhiirigeliyo inay shaqo kastaba day qaban karaan, inay waxa weeye beeraha samayn karaan, inay waxa weeye guda lacag fiicanna runtii waa laga helaa. Marka waxaan isleeyahay arrimahani iyo doodahan iyo shirarkan iyo waxay wax ka tari doonaan arrimahaasay wax weyn ka tari doonaan. Sidii uu iminka sheegaya agaasimaha guud, daraasadaha la sameeyey Iyo waxa weeye sidaynu xogta aynu haynaa waxay muujinaysaa inay dhallinyaradeenna shaqo la'dahay. Waxaa kale haddana muujinaysaa inay shaqooyin badani waddankii ay ka jiraan oo ciddii ka shaqayn lahayd runtii aan lahayn. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynay kulankan iyo kuwa dambeba guulo waaweyn ay ka soo baxaan oo aynu runtii kaga baxno caqabadaha iyo dhibaatooyinkaa jira. Cid in alla intii soo qabanqaabsay iyo inta ka gacan geysatay, hay-adaha waxa weeye fanka ku bixiyay, intaba waan soo dhaweynayna, waana uga mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay agaasimuhu. Inagoo sii gudageli doona qeybaha kala duwan ee barnaamijkeena aan ku falanqeyn doono, haddana waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo hay-ad ka mid ah hay-adaha gacanta ka geysata barnaamijkan, hay-adda Sidatag. Justin, I would like to welcome you to the stage.
Good morning, everybody. Apologies, I'll be speaking in English. My Somali is not so good, so please excuse me for that. I'm delighted to be here today, representing some of the partners that are supporting this exciting new project. In Shaqodoon, we feel that we have a very dynamic and effective partner here in Somaliland. The work that they've been doing over the last few years, working directly with young people and with employers to try and address the very high levels of youth unemployment, is fantastic. And the fact that it is a youth-led, youth-focused organization is a very important aspect. So the project that's launching today, as I say, is very important for us in the context of work in Somaliland. The idea of building a stronger, a holistic system to support young people find sustainable employment opportunities is very exciting for us. The idea of a comprehensive approach that addresses young people's attitudes and motivations to work. Also the society's attitudes to work and families' attitudes to what young people should be doing in the world of work. It addresses that. Then it provides practical training, whether that be training for skills that are needed by employers in the labour market, or helping young people who have entrepreneurial interests and want to start their own businesses, providing training to help young people start businesses and then either link them to employers through matchmaking services or the My Shaqodoon, the web and mobile services, or also link them to microfinance. And I think some of you were here yesterday at the launch of another project we have here on microfinance with CAR. So there's now a strong linkage that we're looking between this program and that program, that young people who have an interest in starting a business can get the training and the skills to develop a good business plan and then be linked to accessing sustainable financial services from our partner at KIMS. I think we also have a strong background with Shaqodoon. Last year, we ran a very exciting event. We launched the Somaliland's first youth business plan competition. We had over 15,000 young people reached through radio, through TV, through SMS. We had over 100 business plans submitted online to Shaqodoon. All of these business plans were then reviewed and vetted by a committee, and we had 8 winners who were then profiled in a television show and given access to training, to mentoring, and interest-free loans. And again, this idea of creating awareness, then providing training, awarding the winners, and then linking the winners to financial institutions is this holistic and comprehensive approach is something that we see continuing now with this new project. The idea of a one-stop shop, which is being launched, there will be one in Hargeisa, as well as other parts of the Somali territories. But this one-stop shop is really now going further in this concept of a set of services that meet all the needs of young people. So they can turn up at the one-stop shop and get information about what jobs are available in the market, get information about how to start a business. Not only do they get information, They can then get solid training. It could be soft skills training in terms of what employers need, communication skills, teamwork, professionalism. They can get help and advice on how to write a CV, how to prepare for an interview. Also on the entrepreneurship side, they can get information on how to write a business plan, what businesses are flourishing in the market, and maybe they shouldn't be a taxi driver because there's too many taxis out there, but there could be business opportunities in mobile phone repair or air conditioning maintenance. Understanding the business opportunities and then training for that. We will be, through this project, providing career advisory services. So not only how to write a CV, how to prepare for an interview, but which employers are looking for jobs and how to then prepare for those job interviews and linking the young people who are bright and motivated to then the employers. As mentioned, the SMS service is very important, My Shaqodoon, the service, that young people can submit mini CVs via their mobile phones, saying these are my skills, these are my qualifications, these are my competencies. And employers could also submit mini job descriptions via SMS. And then through the My Shaqodoon service, young people can then, and employers can then query saying, look, I'm looking for somebody with these skills, or I have these skills and I'm looking for a job. And the service will help link the two together. There will be outreach to employers and matchmaking events where employers meet with qualified graduates. And then, as I mentioned before already, there's the linkage to microfinance through our partnership with Kaah, which we want to make very much a stronger relationship. So I think today we're very excited about this launch. We see that the model is new, it's innovative, it's youth-focused, and it works for and by and with young people. And we're excited to also have today that we had endorsement from the Minister of Youth and the Minister of Planning, and we're very much keen to build a strong relationship with them and maybe link that also to the Somaliland Development Fund, so we can build on what we're doing today, expand that model, mobilize more resources, and have a greater impact. So it's a real pleasure to be here today to launch this partnership with the leadership of Shaqodoon and with the young people and with the employers that are here today. So I want to say thank you very much. It's a pleasure to be here, and I look forward to continuing results from this exciting project. So thank you very much.
Aad buu mahadsan yahay Justin. Waxaan sidoo kale isna doonaya inaan kusoo dhaweeyo madaxweynaha hay'adda ARC ahna CEO-ga, Mr. Daniels. Welcome, Daniels.
How are you? Good? I do that a little bit to see how many can actually understand what I'm saying. The advantage is that I'm Australian, and so we are very simple people and we only use small words, so it makes it easier, even though I have a bit of an accent, I'm not like Justin. So wonderful to be here. I can't really add much to what Justin says. I normally just tag along behind him and he does all the talking. And he's more of the good looks of the operation. I've lost most of my hair and he's gained it. But I do the worrying and the hard work, which is why my hair is all gone. So he's more the glamour of the partnership, but I'm the worker. You agree, right? You can tell that just by looking at me. So I'm the CEO of the American Refugee Committee, and we're very proud of the project and to be involved with Shaqodoon on what you're doing. Actually, it's wonderful to be able to look out on the audience and see such a great mix of young men and women. Love your hat, sir. I always wanted to be a chef so that I could wear a hat like that white one there that you see. But I just was never a good enough cook. Are you a good cook? Or you just do it for the hat as well? He says he just does it for the hat as well. So, good. And I look forward actually to talking to you and finding out what you're doing. It's very important to us that we work very closely with young people. This is all about finding a way to put young people into meaningful work where you can build a life that you're really proud of, A family, and that you can then give back to the community yourself, right? So that's our entire focus, is getting young people to work. I love the idea of the one-stop shop. I like the work you've done with the text and the SMSing and having the link to the CV. We're very proud to be connected, I know, from Silatech, from ARC, from FAO, all of the partners that are involved in this. We're very happy to be here. Also speaking on behalf of my team, lovely to meet you, and I hope I'll get a chance to say hi. So thank you, and we look forward to seeing how this plays out.
Aad buu mahadsan yahay Daniels. Waxaan doonayay iminka waxaan gudageli doonaa programkeeni, barnaamijkeenii. Waxaynu isku soo dhaweyn doonaa Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ah program managerka Shaqadoon, oo inoo jeedin doona presentation ku saabsan barnaamijku iyo suu socon doono iyo waxyaabuhu ka kooban yahay. Kusoo dhawo, Maxamed.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoogaa waxaad moodaa in slide yara yaryahay. Waa arkaysaa soo maha? Okay. Haddii in yaran wax yar ka idhaahdo programkan ay wada wado Shaqadoon iyo ARC iyo Somtech iyo ujeedadiisa, waxa uu daweynayo iyo waxa loo design gareeyey. Wayn wada ognahay in dhammaan wayn wada ogsoonahay in dhammaan waddanka Soomaaliya ama Somaliland gaar ahaan ay ka jirto dhibaato dhaqaale oo weyn oo ugu horeyso dhibaatada shaqo la'aanta, dhibaatadaasoo gaar ahaan haysata dhalinyarta. Si haddaba wax looga qabto shaqo la'aanta haysata dhalinyarta, Shaqadoon iyo ARC iyo Somtech waxay isku raaceen in la diyaariyo habkii ama ujeedadii lagu gaari lahaa ama lagu yareyn lahaa shaqo la'aanta haysta dhalinyarta. Istaraatiijiyadaha markaa waxay qaateen in dhalinyartii say iskooda u shaqaystaan, in la baro xirfado ganacsi oo ay iyagu ku shaqaystaan, shaqooyin ku abuuraan, ganacsiyo ku abuuraan, dad kale ay ku shaqaalaysiin karaan, si hoos loogu dhigo rateka ama prevalence rateka unemploymentka ama shaqa la'aanta haysta dhalinyarta, taasoo wax badan ka qaban karta ama wax badan ka tari karta kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo wax soo saarka ummadda. Waxaan isku raacnay ama programkan uu samayn doonaa in la abuuro one stop shops, xarumo dhalinyarta lagu taakuleeyo, lagula taliyo dhalinyarta doonaysa inay ganacsi abuurto, dhalinyarta doonaysa inay iyagu shaqo kala raadsadaan in laga caawiyo, dhalinyarta doonaysa in masalan shaqo inay furtaan ama inay ganacsi abuurtaan, sidii ay business plan u samaysan lahaayeen ama ganacsi, qorshe ganacsi intaa laga caawiyo. Qofkii doonayay inuu iskii isagu u shaqo tagana laga caawiyo sidii uu CV u qoran lahaa, interview hadduu gelayo wuxuu u baahan yahay interview inuu ka ogaado, communication skillska ama siduu dadka ula xidhiidhayo, dhaqanka fiican hadhow xataa hadduu shaqo galo hadhow shaqadii u dhib yaraynayso inuu shaqadii wato. Waxaa kaloo ay samayn doontaa OIC shopkaasi ama xarumahaasi oo laga furi doono saddex magaalo: Hargeysa, Boosaaso iyo Muqdisho. I mean, hal center baa laga furi doonaa oo dhalinyarta siin doonta talo iyo trainings, mentoring iyo in lagu xidho dad professional oo ka caawiya haddii ay shaqo doonayaan iyo haddii ganacsi doonayaan inay bilaabaan. Waxaa kaloo ka mid ah oo programkani uu ku jirta programkan qorshihiisa in la tababaro dadka adeegyada bixiya ganacsiga ama Business service providerska dadka loo yaqaan, ha noqdaan consulting firmska ama firmska kale ama shirkadaha kale ee sameeya, institutionska kale ee dhalinyarta tababarada siiya amaba siiya adeegyo la xidhiidha ganacsiga. Programkan wuxuu tababarayaa 30 ka mida shirkadaha adeegyada ganacsiga bixiya. 10 ka mida Somaliland ayuu ka tababarayaa, qaybo ka mida waa la tababaray, lix ka mida, afar ka midana waa la tababari doonaa. 10 kale oo Puntland ayaa la tababaray. Waxaa harsan in la tababaro 10 BDS ama dadka serviceka bixiya ama ganacsiga, la talinta ganacsiga iyo waxyaabaha bixiya. Iyagana waxaa la tababari doonaa, lagu tababari doonaa Muqdisho. Waxaa kaloo ka mid ah mashruucan ku jira ama programkan ku jira in la tababaro dhalinyarta xirfadaha gacanta barta. Shaqadoon iyo ARC oo iskaashanaya waxay bilaabeen tababaro ay u bilaabeen in ka badan 400 oo arday oo Somaliland magaalooyinkeeda, saddex magaalo ka mid ah, Hargeysa, Boorama iyo Burco, iyo Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo oo Puntland iyo Muqdisho. Guud ahaan nambarka ay tababareen Somaliland, laga tababaray Soomaaliya oo dhan ama Somaliland, waa 140. 140 kale oo ka mid ah waxa laga tababaray Puntland, 140 kale waxaa laga tababaray South Central Somalia. Dhalinyarta waxaa lagu tababarayaa, dhalinyartaas marka hore waa dhalinyar soo qaadatay xirfado, xirfadaha gacanta, xirfadii gacanta, si qofkii markaa iskii ugu shaqaysto isagoo xirfadiisii gacanta bartay ayaa waxa la tababaraya, lagu tababarayaa inuu si uu ganacsi u abuuran karo, in la baro xirfadii ganacsiga, ganacsi ku abuuri lahaa, ku maamuli lahaa, dhibaatooyinka ka qabsan kara, siduu u heli lahaa maalgelin, waxyaabahaas o dhan baa lagu tababaray. Marka programyada aan ku tababarno dhalinyarta ganacsiga doonaysa inay abuuraan waxaa ka mid ah Build Your Business, waa barnaamij ay naga caawisay Salatech, ina siisay softwareka ama programka softwareka ina siisay Salatech. Waxaa kaloo lagu tababaraa financial literacy, wixii si dhinaca marka laga eego maalka iyo maalgelinta iyo waxyaabaha wixii ku saabsan siduu wax uga ogaado. Waxaa kaloo lagu tababaraa dhalinyarta doonaysa inay iyagu shaqooyin kala raadsadaan ama ay ka shaqeeyaan organizationo, siday u qoran lahaayeen CV-yada, sidii ay u raadsan lahaayeen shaqo. Waxaa kaloo lagu tababaraa sidii dhibaatooyinka ama conflictka jira, hadday noqoto kuwa la xidhiidha ganacsiga, hadday noqoto kuwa la xidhiidha shaqada, siduu u maareyn lahaa qofku. Waxaa kaloo mashruucan ka mid ah dhalinyarta marka la tababaro waxay u baahan yihiin dad khibradda maaha inay khibrad kasbadaan. Waxaa ka mid ah in markaa mashruucan ku jirta in lagu xidho dad khibrad leh, hadday ganacsi noqoto, hadday dad kaloo professional aba noqoto, dadkaas ay ka faa'iidayaan inay ku xidhnaadaan oo wixii hadday business gelayaan ama ganacsi gelayaan ay ka caawiyaan. Mashruucan markaa waxaa abuuri doonaa oo imika la dhameeyey in lasoo identify gareeyo ama lasoo ogaado 40 mentors, Somali mentors, kuwaasoo siin doona la talin dhalinyarta la tababaray. Ciddii doonaysa inay ganacsi bilowdo ayaa lagu xidhi doonaa si ay talo u siiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah marka intaa la siiyo qofku wuxuu u baahan yahay maalgelin. In mashruucan wuxuu markaa uu samayn doonaa ama uu ka caawin doonaa dhalinyarta la tababaray iyo dhalinyarta kaleba ee doonaysa inay ganacsi abuurto in lagu xidho ama loo fududeeyo sidii financial institutionska jira ay uga heli lahaayeen maalgelin ay ku maalgashadaan ganacsigoodii, hadduu noqdo micro loans. Waxaa kaloo ka mid ah in la abuuro oo mashruucan uu abuuri doonaa radio program, kaasoo ku dhiirigelinaya dhalinyarta siday ganacsi u bilaabi lahaayeen, shaqla-aantana sida uga baxaan. Yani wax the most useful way waxa weeye inuu qofku isagu iskii shaqo uu isagu iskii u qabto ama ganacsigu iskii u qabto, intuu qofku wax kale uu sugi lahaa ama dhalinyarta ay sugi lahaayeen cid shaqaalaysiisa amba in meel la geeyo, inuu isagu abuuro isagu laftigiisu, inuu isagu iskii u shaqaysto. Marka programkaasi waa isagana wax la samayn doono. Waxaa.
Kaloo ka mid ah in lagu train gareeyo dadka employerska iyagu shaqada bixinaya ama shaqa bixiyayaasha, Infomatch systemka Shaqadoon ay leedahay. Barnaamijkaas website uu qofku geli karo, account uu ka samaysan karo, qofku uu doonayo ama skillski uu doonayay qof leh uu deetana ka heli karo. Dad badan oo dhalinyar badan baa iyaguna CV-yadooda ku upload garaynaya. Marka wuxuu ka heli karaa si dhib yar qofkii uu doonayey ama muwaasafaadkii uu doonayey ama skillskii uu doonayey qofkaasi oo uu ku qaadan lahaa ayuu ka helayaa. Marka waa meel kulminaysa qofkii employerka ahaa ee shaqada bixinayay iyo qofkii dhalinyarta isagu shaqada raadinayay. Waxaa kaloo ka mid ah in la isku xidho amba la sameeyo events ama goobo la isku xidho oo la iskugu keeno dhalinyarta iyo dadka ganacsatada ee iyagu already ganacsi wada, si ay ugu soo gudbiyaan fikradahooda iyo challengeska laga yaabo inay qabsadaan dhalinyarta, talana ku siiyaan. Xarumahaas one stop shopka la aasaasi doono waxaa expect gareyn ama la qorsheynayaa inay shaqaaleyn ama shaqa abuurid u sameyso in ku dhadhow 9,600 oo dhalinyaro ah. Dhalinyartaasi waxa weeye dhalinyar la tababarayo oo iyagu iskood ganacsi u abuuranaya, dhalinyar u baahan in CV loo qoro si ay shaqo u helaan, dhalinyar u baahan in training la siiyo. Dhalinyartaas waxay isugu jiraan noocyada imika aynu sheegnay maaha. Dhalinyartaas waxaa loo sameyn doonaa in mar walba lagu wargeliyo opportunitieska jira ama fursadaha jira. Centerku markaa wuxuu sameyn doonaa inuu u diro fariimo SMS ama voice call ku wargelinaya inay jirto fursad shaqo ama fursad training. Employers markaa markay ku xidhmaan centerskaas, qofku wuu imanayaa, wuxuu leeyahay qof baan u baahanay, masalan qof shaqaalaan u baahanay, skillskaa leh amba xirfadaa leh. Dhalinyarta markaa waxaa lagu wargelin doonaa opportunitygaa jira si uu uga qayb qaato hadhow inuu u tartamo shaqadii. Waxaa kaloo ka mid ah in iyagana soft skills lagu baro qofkii doonaya in CV qorta in laga caawiyo oo centerku ka caawiyo, cidda joogta ay u qorta ama CV ama isaga la guide gareeyo siduu CV u qoran lahaa. In dhalinyarta lagu tababaro oo lagu tababari doono PYP iyo financial literacy-ga, cyber skillska. Waxaa kaloo ka mid ah in lagula talin doono qofku markuu yimaado talo u baahan yahay, talo lagu siin doono, in loo diyaarin doono business plan ama qorshe uu raadinayo oo isagoo fikradii aan isku keeni karayn in lala dhiso fikradii, iyo in lagu xidho dhalinyarta dadka ganacsatada ama dadka kale mentor Somali mentorska. Waxaa kaloo ka mid ah saynu soo sheegnay in weekly entrepreneurship radio program la sameeyo. Radiogaas wuxuu sameyn doonaa in lagu wareysto dhalinyarta iyagu doonaya inay shaqo abuuraan, fikirkooda ganacsi siday wax u bilaabi karaan. Waxaa kaloo iyagana wareysiyo laga qaadi doonaa dadka bixiya loanska ama financial institutionska si ay dhalinyarta ugu sharxaan sida u heli karaan maalgelisho, si loo maalgelin karo, waxay u baahan yihiin, maxaa looga baahan yahay isaga, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta inaan information badan haynin inuu heli karo qofku grant amba deeq amaba dayn. Waxaa kaloo ka mid ah in laga hadlo radio programkaas uu ka hadli doonaa in regulationska amba licenseska iyo waxyaabaha sharciga ku saabsan inuu kala taliyo dhalinyarta, iyadoo lagu soo casuumi doono dadka lawga iyo xagga sharciga ku takhasusay iyo wasaaradaha iyo cidda kale line ministerska ama dowladda ee iyaguna dhalinyarta u fududeyn kara inay fahmaan waxa looga baahay markay ganacsi abuuraan. Presentationkaas ku leeyahay. Thank you. Waxaynu in yar daawan doonaa short video ka hadlaya programkan iyo wixii aan ka qabanay, in yar oo 7 minute meelahaas nala daawada. Waa mahadsantihi.
Barnaamijkan toy dhalinyarada iyo hirgelinta tababarada gaarka ah ee si gaar ah u tilmaamaya ganacsiga ayaa waxaa jirta inay muddo isku dayeysay inay mar walba horumariso. Alxamdulilah, maanta waxaa la gaaray inaanu programyo wada cusub oo ay ka mid yihiin kuwa ay la qabteen toy hay'ad caalami ah ay maanta kusoo direen barnaamijyada ay dadka dhalinyarada ku tababar lahaayeen. Barnaamijyada waxaa ka mid ah barnaamij la yidhahdo BYBD oo ah Build Your Business ayna sameeyeen qolada Microsoft. Waxaa ka mid ah barnaamij la yidhahdo Tamhiid oo ay samaysay Microsoft, labadabana ay noogu deeqday hay'adda Celtec si aanu ugaga faa'iideyno dhalinyarada Soomaalida ee shaqadoon barnaamijyadeeda ka faa'iideysta. Waxaa halkan kaloo aanu maanta kusoo bandhigaynaa mashruuc cusub oo iminka la bilaabi doono oo la yidhaahdo One Stop Shop. Waxa weeye One Stop Shopku meel loogu talagalay inay dhalinyarada businesska rabta ama talooyin shaqo rabta ama CV-yada sida loo qoro rabta ama interview skills rabta ama hab dhaqanka shaqada ee ah dhalinyarada aan hore u shaqaynin in la baro hab dhaqanka shaqada, waxaasoo dhan ay ka heli doonaan. Mashruucaas naga caawinayaan hay'adda Celtec, ARC oo ah American Refugee Committee, oo iyagu in badan isku taxallujiyay inay barnaamijyadan shaqadoon qayb weyn ka qaataan sidii ay u horumarin lahaayeen xirfadda dhalinyarada ee ama shaqa abuurka ah ama tababarada TVET-ka ah. Waa salaamantiin.
Waxaan ahay manager, waxaan chairperson company la yidhaahdo Ixsaan Auditing and Consulting Firm. Barnaamijka uu Shaqadoon aanu ka qaadanay ee training ahaa ee la yidhaahdo BYB, Build Your Business iyo Financial Literacy, oo runtii aad iyo aad noo anfacay oo aanu doonayno inuu wax badan kusoo kordhiyo, maadaama anagu aanu ka mid nahay consulting firmska businessyada u shaqeeya. Waxaanu sameynay qorshe ah in maadaamaanu soo qaadanay BYB in aanu ganacsatada yaryar nagu xidhnayd iyo dadka individualka ay doonayay inay hadhow dalbadaan loan ay dalbadaan, in horta businesskooda sii dhiso. Halkan waa arki doontiin class baan ka shuruud baan ka sameynay ugu talagalay oo kala qaybnay. Waxaan ugu talagalnay iminka barnaamijka waan dejinay inaanu halkaas ku keenno, dabeedna barnaamijkii aad nagu caawiseen ee aad ugu talagalayseen baan ku wada diyaarinay intooda badan.
Kambaniga waa Golden View and Consultancy Firm oo aan ka ahay manager. Kambanigu runtii wuxuu ka shaqeeyaa legal consultancy, waxyaabaha sharciga, talinta sharciga, businesska laftiisa oo professional anigu ku ahay khaasatan. Waxaanu qaadanay training ah laba qaybood isugu jira: build your businesska oo si aad u dhisi lahayd iyo financialkii iyo laftiisa sidii loo manage garayn lahaa. Trainingaas runtii aad iyo aad buu wanaagsanaa, wax badanna waanu ka faa'iidnay oo ay wada qabanayeen hay'adda ARC, Shaqadoon iyo hay'ad Celetech. Saddexdaa qolaa iska kaashaday oo imika noo ballaangaraysan 200 oo dumar ah oo dadka danyarta ah ee microfinance-ka loogu talagalay inaanu train garayno oo aanu diyaarinayno inaanu dib ugu sii train garayno.
Waxaan dhigtaa xirfadda makaaniga. Waxaa kale oo aan imikana wadnaa trainino kale oo ay wado hay'adda Shaqadoon oo ku saabsan sida ganacsiga loo abuuri lahaa.
Xirfadda waxaan baranayay 5 bilood imika. Waxyaalo badan baan bartay sida dharka loo tolo. Iminkana waan ku bartaa waana ku shaqaynaya xirfaddii. Aad baan wax badan uga faa'iiday. Xagga ganacsiga haddaan ka sheekeeyo, waxaan ka bartay sida ganacsi loo abuuro, waxyaalaha caqabadda kaa hor iman kara, sida ganacsi ballaaran u samaysan lahayd, fursadaha shaqo ee meelaha ka bannaan. Waxyaalaha badan baan ka bartay Shaqadoon iyo ganacsiga inay ka jirto tababarku. Aad baan ugu mahadcelinaya ARC markay noo keentay Shaqadoonta.
ARC has made a tangible achievement in the TVET and BTS program in Somalia. This Been designed in C2 program. 460 disadvantaged young women and men have benefited and accessed to TVET centers. 12% of these trainees already have got jobs from the local markets. 3% of these trainees are female trainees, which is very success in the gender participation in the program. ARC, Silatech, and Shaqadoon have been collaborated in business development service providers training. So far, 30 business development providers have been trained on Build Your Business program. Also, 40 mentors, business mentors have been identified and will be linked to the main trainees to provide sustainable networking support and mentorship.
Waan gartay. Waxaan malaynayaa inaad wax badan ka fahanteen barnaamijka iyo suu socon doono iyo qaybuhu ka kooban yahay iyo dhalinyarta la tababaray. Waxaa jirta hay'adda ARC oo la kaashanaysa hay'adda Havoyoco, waxay tababartay dhalinyaro. Sidaad aragtaan, waxaa halkaas soo fadhiya ganacsatadii dhalinyartan la tababaray, xirfadaha la baray, lagu shaqaalaysiisay. Sidoo kale waxaa fadhida dhalinyartii tababarada qaadatay ee shaqeeya iminka, qaarkood ay dariisyadoodii xidhan yihiin ay ku shaqeyn jireen. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo Mustafa Migeni oo ah TOT PDS officer oo inooga sheekeeya dhalinyarta xirfadaha lagu tababaray, inta la shaqaaleysiiyey, ganacsatada shaqaaleysiisay iyo qaar iyo waxyaabo badan suu inooga iftiimiyo barnaamijka Shaqadoon. Markii dhalinyartan ay tababartay hay'adda ARC ay kaashanaysa Havoyoco, waxay iyaguna ku tababartay xirfadahan ay dhalinyarta lasoo baray, ay la doonayay la baray, ay la doonayay inay ku shaqaystaan, sidii ay ugu shaqaysan lahaayeen, wax la baray siday ganacsi uga samaysan lahaayeen iyo siday ugu shaqo tegi lahaayeen, iyagoo la siiyey tababaro ka caawinaya kale. Mustafa inoo taataaban doona inooga mashruuca iyo qaybtan dhalinyartan la tababaray si wax badan uga ogaano. Kusoo dhawo, Mustafa.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma doonayo inaan idhaahdo hadal badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, madaxda hay'adda Silatech, ARC iyo dad bulshada kale ee kasoo qayb gashay. Waxaan doonayaa si gaara inaan xuso laba qaybood oo ka mid ah groups-ka inagala qayb qaadanaya xafladdan, oo ah ganacsatada ama dadka shaqada bixiya. Waxaan in yar si gaara u tilmaamayaa, in yar istaagaya, muxuu ahaa intiina employerska, dadka shaqaalaysiiyey. Halkan waxaa jooga qayb ka mid ah, waayo iskuguma iman karna halkan dhammaan dadka shaqaalaha u qaatay ardaydii tababarka halkan ku dhamaysta, waa in ka mid ah. Marka waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin hawsha wanaagsan qabateen. Intaana inaynu kasii wadno oo dadka dhalinyarteena aynu u qaadano xirfado ay soo barteen ayaan rajeynayaa. Aad baad ugu mahadsan. Waxaan doonayaa oo kale inaynu nidhaahno congratulations dhammaan ardayda TVET-ka ka qalin jabisay ee la shaqaaleysiiyey oo ay qayb matalayaan inta halkaa fadhida. In yar in yar istaag. Waxaan leenahay congratulations, congratulations, congratulations. Waan u mahadnaqanaa, waan u hambalyeynaynaa dhallinyaradaa shaqada ku guulaysatay ee matalaysa inta badan ee ku guulaysatay. Waxaan rajeynaa dhammaan inay shaqo wada heli doonaan. Guud ahaan barnaamijka waa 460 dhalinyaro ah. Ilaa hadda 20%, 20% way shaqo galeen. Intii kalena waxaa socota barnaamijkii shaqogeynta oo la iska kaashanayo hay'adda Shaqadoon ARC iyo dhammaan employerska localka ah iyo kuwa muxuu ahaa iska kaashanaya. Waxaana rajaynayaa inay hawshaas noqon doonto hawl midho dhala. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guuleysta and develop. Waxaan jeclahay hal waxoogaa daqiiqada ah Barnaamijku siduu usoo socday inaynu muxuu ahaa yar eegno TVET programka oo documentary film ah. Waxaan jeclahay intayna kusoo gabagabeeyo. Thank you everybody, waa mahadsantihiin qof walba.
Waxaan filayaa diyaar maaha videogaasi, waan usoo noqon doona, waan daawan doonaa videogaas, laakiin waxaan doonayaa inaan ku horeeyo aan halkan kusoo dhaweeyo iminka ganacsatada dhalinyarta shaqo gelisay oo ay aad aragtaan halkan fadhiya, oo ay tahay roolkooda, doorkooda muhiimka ee ganacsatadu ugu jirta bulshada inay shaqaaleysiiyaan dhalinyarta bilaa camalka. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa oo ku hadli doonta afka ganacsatada dhalinyarta shaqaaleysiisay, Qani Daahir oo ah wakiilaha Diamond Fashion. Kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, qolooyinka madashan quruxda badan ee inoo soo diyaariyey, qolooyinka taageeraya ee fundska bixinaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii maan filayn inaan ku hadlayo afka qolooyinka ganacsatooyinka, laakiin runtii waan soo koobi doonaa. Runtii fursad qaaliya oo qaaliya ayay u tahay shaqeeyayaasha iyo loo shaqeeyayaasha fursadda la furay. Haddii aan ku horeeyo loo shaqeeyayaashaan anigu ka socday, fursadda ay noo tahay waxa weeyaan, matalan waxaan ka socdaa anigu meherad la yidhaahdo Dheeman, wax soo saarka tolmaha. Runtii waxay nagu qaadataa oo nagu qaadan jirtay, hore noogu qaadan jirtay inaanu dalka dibaddiisa ka keeno shaqaale ajaaniba. Tolmaha lama garanayn, designada lama soo saari jirin. Muddo dhan ayay nagu qaadatay. Meheradda waqtigaanu furnay waxay ahayd 2009-kii. Designa kamay jirin dalka. Waxaa nagu carqalad nagu noqotay xataa tolmihii qaabka loo sameynayo, qaabka loo jarayo. Waxaanu weynay oonu muddo raadin jirnay shaqaale noo tola. Ayaamaha qaar waxayna qabsan jirtay shaqaalaha matalan mararka qaar laga keenay Muqdisho, hal qof ama laba qof aad heshid intay matalan oo kale kugu dhacdo meheradaadoo dhan ay u xidhmato, labadaa qof ee shaqaalihii markay kaa tagaan ama ay doonaan inay xaafadahoogii ku noqdaan ama ay shaqadaba ka tagaan. Waxaa dhacday inaanu ajaanib dibadaha u doonano sida Ethiopia, Bakistan, Hindiya. Waxay nagu noqotay iyaduna carqalad kale oo ah culays qofka ilaa xajmiga aad soo kaxaynaysa, mas-uuliyaadkii qaabkaad ku keenaysay iyo waxaasoo dhan. Waxay nagu haa culays xajmigii intuu leegahay inaan qaadi karin, laakiin aanu ku khasbanay waqti xaadirka anagoo eegana dhinaca businesska eega inaanu qaadno mas-uuliyadda. Runtii waxay noqotay challenge adag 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 aanu kasoo gudubnay. Fursaddan waxay noo noqotay fursad aad iyo aad u qaaliya, leanna waxay noqotay fursad dalka dhexdiisii laga heli karo, dad ku tartami karaanu heli karno, sidoo kalena aad u heli kartid fursad. Matalan oo kale qofka skillka tolmaha garanaya markaad waad ku khasbanayd, wuxuu doono ha talo, qof quraata markuu noqdo waad ku khasbanayd, imtixaan iyo fursad kalena may jirin. Iminka waxaa fursaddaasi noo sahlaysaa in aanu kala xulan karno xataa dadkii designada sameynayay qaabkay u kala jarayeen. Waxaa sidoo kale iyagana afka ganacsatooyinkaa ku hadlayaaye ay u noqotay fursad dhammaan dadka loo shaqaynayo oo dhan, haddii ay noqoto dadka huteelada oo kale, haddii ay noqoto dadka geerashada, dad walbaaba waxay ku khasbanaayeen. Qolooyinka makaaniga ugu yara fududaayo dalkeena inta badan access looga heli jiray, laakiin qolooyinka kale oo dhan waxay ku khasbanaayeen. Xataa huteeladeena waad aragteen, cookta waxaa lasoo kaxaysan jiray cook ajaaniba. Marka fursaddan waxay furtay in wax badan shaqo la'aanta laga cabanayaa ay wax badan imika yareyn doonto fursadaha soo socda. Kolley lama wada ma oran karno waqtiga xaadirka waa la wada gaari karaa, laakiin waxay noqotay barbilow fiican oo hadda la bilaabay oo noqon karta dad badan oo interest garaynaya waxan oo meel ay u maraan la'aa inay fursaddan ka faa'iidaysanayaan. Fursaddiina waxay noqotay mid qaaliya. Matalan oo kale shaqooyinka oo kale, shaqooyinka qaar oo kale waxay noqon jirtay inaan Ina la yidhaahdo shaqadan anagu maba baahninba. Matalan shaqadeenu inta badan waxay ku xidhnay miis iyo kursi la fadhiistay iyo waxa weeyaan skillka, maxay haytay, tababaro la taga, xafiis bay u badnayd. Laakiin iminka waxaa la helayaa fursad dad kala duwan oo dadkii skillka lahaa ee khibradda lahaa inay marketka soo galaan, dabadeetna qof walbaaba shaqaaluhu u baahnaa uu ka heli karo. Runtii waxaan ku hadlayay afka loo shaqeeyayaasha. Fursad weyn bay anaga noo tahay. Dhammaan dadkii hawshan iska soo kaashtayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Sidoo kalena waxay u tahay dhallinyaradeena in la motivate gareeyo oo ay iyaga laftirkoogu fursad u noqoto in ay wax badan shaqayn karaan, inay fikrad tii ka duwan ay keeni karaan, leanno chance waxay u helayaan wixii qof qaban lahaa matalan culays ku ahaa inay iyagu maskaxdoodii ka shaqaysiyaan, wax cusub soo saaraan, fikrado cusub xataa ay keenaan, miday doontaba ha noqotay. Marka runtii waxaan qabaa mashruucan inuu midho dhal leeyahay. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa intii iska soo kaashatay. Runtii kadisun baa lagaga dhiguna. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad bay mahadsan tahay Qani oo ka hadlaysa afka ganacsatada shaqaaleysiisay dhalinyarada. Iyo inagoo ku dhow xafladda gabagabadii xafladdeena, waxaan marka hore mar labaad mar ugu dambeyntii ugu yeeri doonaa, iyadoo xafladdu inoo soo xidhi doonaa, agaasimaha hay'adda Shaqadoon. Waxaan se ka horeyn doonaa inaan kusoo casuumo halkan, aan ugu yeedho stageka mid ka mid a dhalinyartii baratay xirfadaha la baray, kadibna la baray xirfadahooda sida ugu shaqo tegi lahaayeen, iminkana shaqeeya kana shaqeeya, isagoo bartay mechanic, markii dambena Shaqadoon siisay tababaro ku saabsan sida ganacsiga uu u samaysan lahaa markii dambe iyo ama siduu shaqo u doonan lahaa. Nasiib wanaag wuxuu ku shaqeeyaa iminkaas, wuxuu ka shaqeeyaa kambaniga la yidhaahdo, geerishka la yidhaahdo Gamelo. Kusoo dhawow, waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdilqaadir, suu kelmada ugu yidhaahdo motivation ku saabsan dhalinyarada iyo sida loo shaqaaleysiin lahaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan martiqaad ka soo qayb galay ayaa dhammaan mahadnaqaya soo qaybgalayaasha hay'addan ARC iyo Afyoko ayaa shaqa waxbarasho noo bilowday annagoo bilaa camal ahayn muddo. Wixii bishii koowaad ka bilaabatay. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa qolada Afyoko iyo qoladaas ka kaashatay inay wax baraan dhalinyarada. Iminka waxaan ku dhownahay inaanu dhammayno mashruuciina na berayey oo mechanicalka ahaa. Mechanicalka iyo waxayna berayeen iyo saanu ganacsiyada iyo wax barano, dadku la shaqeyno. Shaqadoon aad baan iyadana ugu mahadnaqaynaa, aad bay dhalinyarada u qayb. Markaa waxaanu leenahay dhammaan dhalinyarada Somaliland, waxbarta. Inaad xafiis fadhiisataan oo ku shaqaysaan xafiis iyo kursi maaha shaqadu, waa in farsamada gacanta aada u muhiima. Farsamada gacanta meel kastoo tagto way kula soconaysaa. Markaa waxaan leenahay dhalinyaradan gidaarada taagan ee jaamacadaha dhameeyey ee iskuullada dhameeyey, waan waxbarta oo farsamada gacanta ka faa'iidaysta waqtiga. Iminka waxaan aada ugu mahadnaqayaa qoladan geerashka Gaameelo oo shaqo dhowaan ka helay. Markaa waxaan leeyahay saa iyo asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulqaadir oo ahaa dhalinyaro ka mid a dhalinyaradii ka faa'iidaysatay barnaamijkan ay waddo hay'adda ARC, Silitag, Shaqadoon iyo FAO ay iska kaashadeen Havoyoco. Isagoo oo aad baad mahadsan tahay inaad halkan timaadada oo dhalinyarta aad u dirtid baaq ah inay shaqaystaan, ay ku dhiiradaan inay shaqo tegi karaan oo iyadoo aan loo eegeynin shaqadu noocay tahay. Waxaan iminka rajaynayaa inuu diyaar yahay fiidiyowgii ay soo diyaarisay ARC, ka diyaarisay barnaamijkeeda dhalinyarada ay tababarto. Videoga ka bacdi waan soo gunaanadi doonaa xafladdeena. Waxaan kusoo dhawaan doonaa iminkana videoga, insha Allah.
In yar raali ahaada, waxaanu doonaynaa inaan isku xidhxidhno videogii iyo
I was only getting started. Carried on.
Waxaanu ka xunnahay, waxaanu ka codsanaynaa kasoo qaybgalayaasha inay in yar naga raali ahaadaan, cillad xagga farsamada baa jirta, in yar naga raali ahaadaan.
International Media Academy. Abdi Fatah Production. Brand.
Of skills is going on in this center. The TVET project total number of students are 116 students. 40% of these students are girls. The very interesting thing that this project is different from the other project is it's a Somali market oriented project. We have a qualified teachers and instructors. Minimum qualification, they have bachelor degrees. Some of them have more than 20 years experience.
Waxay ogaadeen inay jiraan computerkii baynu furfurnay, harddisk flash baynu saaray, CPU iyo floppy diskiina baynu saaray.
The training program is fully market demand driven and enables the private sector and employers to play a key role in identifying critical skill requirements for growth and development of their respective businesses and in designing the curriculum for such competencies. During the course of this program, ARC will promote close partnership between vocational training institutions and the private sector.
The aim here is to maximize the employability of the trainees so that at the end of the training, they will be all of the trainees, all of the TVET graduates are employed.
Moreover, the private sector is actively involved in the delivery and quality assurance of the training program.
I would like also to mention that the private sector committee had the chance to lead the recruitment process. The trainees are attached to our staff to apply their knowledge. So even today at the moment and right now when I'm even talking, I know, I mean, that we will be recruiting these trainees because they demonstrated performance and they demonstrated proficiency in this skill.
Learn vocational skills in a real work environment. For example, 4 hours theoretical training in the morning and 3 hours on the job practical training in the afternoon.
Saaka waxaan joogay qaybta tababarka Havoyoco. Gelinka dambe maanta waxaan kasoo howlgalay Hotel Hadhwanaag. Hotelkana magaciisa la yidhaha Hotel Hadhwanaag. Waxaan ka shaqeynaya muddo 3 bilood ilaa bisha shanaad baan joogayaa. Haddii Ilaahay marka tababarku ay dhamaado, waxaan rajeynaya inaan howlgalo, ka shaqo galo.
We do activity in the morning in the center, and on the afternoon they go somewhere in the employers' workshops, like carpentry workshops, garages, and metal workshops.
Goobtan aan joogaa imika waa goobta shaqada. Magaceedana waxaa la idhaahdaa Tayo. Gelinka gelin waxaan imaadaa halkan, gelinna waxaan joogaa iskuulka. Marka imika waxaan joogaa gelinkii shaqada. In badan ayaan ka faa'iidayaa, waayo meeshan waa meel shaqa, waxyaabo fara badan ayaa lagu sameeyaa oo kala gedisan. Sidaa awgeed mar kastaba wax cusub oon hore u arag ayaa jira. Fursaddan waa fursad aad u dahabiya, aad ayaana ugu hanweynahay. Markii hore maadaama ahaa qof bilaa camal ah oo guriga iska jooga, iminkana aan fursad u helay inaan marna shaqeeyo marna aan wax barto, waxaan aad u dareemayaa inay tahay fursad aad u dahabiya. Halkan waxaan u joognaa Sawsan restaurant cafeteria uu furay. Waxaan ku joognaa qaybta receptionka. Shaqa muxuu ahaa, waxaan barnay buugga sales orderka, cash payment iyo cash bookana waanu qornaa. Waan ka rajaynaynaa Sawsan inaan ka helo, insha Allah.
Workshopka oo shaqadii gacanta ku hayay gelinka dambe qaarna ka shaqeynaa, gelinka horena iskuulkaan waxbarasho ku qabanaa. Shantaa bilood iskuulka waxaan barayno inaan markaan ka baxno aan ka shaqo galno, goobana training ku qaadano.
Waxaan ku rajo weynahay inaan shaqaalo badan baa meeshan uga baahanay inay iyaga aanu siino markaa shaqadii.
I would like to thank the IRC for creating this networking and relationship of training centers and the private sector or business companies.
The American Refugee Committee is committed to assisting displaced people to move from vulnerability to resilience, from impoverishment to a basic level of well-being, and from exclusion to inclusion.
Waxaan rajeynaya wax badan ka ogaataan barnaamijka tababarista dhalinyarada ay wado ay maalgelisay hay'adda AIC, FAO iyo UKA, iyadoo kaashanaysa hay'adda localka ah ee wadaniga ah ee Havoyoco. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena aan ku daahfurinay barnaamijka maanta. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa inuu kelmadda gabagabeynta uu inagu soo khatimo agaasimaha xafiiska hay'adda Shaqadoon ee Maxamed Xasan. Waxaan kaloo doonaya inaan xusuusiyo inay diyaar inoo yihiin refreshmentkeeniina xaggaa dambe. Markuu Maxamed noo soo xidho kelmadda xidhitaanka uuna yidhaahdo ayaynu bixi doonaa insha Allah. Haddii aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalka.
Kulligii waa salaamantihiin. Waxaan u malaynayaa shaqo wanaagsan baa maanta halkan ka dhacday. Aad iyo aad baad noo soo sharafteen intii ka hadashay, intii ka qayb gashay iyo hay'adaha caalamiga ah ee hawshan shaqada gacanta ka geystay. Kulligii baa wada salaamantihiin. Wax kaloo aan dhahdaa ma jiro, waynu wada dadaalaynaa. Hay'adaha dadkan businesska gaar